Munaasibad lagu soo bandhigayey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo wada noolaanshaha qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya ayaa ka qabsoontay gudaha Jaamacadda Jigjiga. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka Jaamacadda Jigjiga, halkudhigna looga dhigay "Midnimadeennu waa horumarkeenna", ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska ciyaaraha iyo dhallinyarada Dowlad Deegaanka Soomaalida, activist Cabdirashiid Cali Shucaa, ardayda wax ka barata Jaamacadda Jigjiga iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay nabaddu halkaasi si wada jir ah uga soo jeediyey activist Cabdirashiid Cali Shucaa.
Dadkaaga waxaad wax ku tari kartaa marka aad wax baratid, marka aad shaqadaada ka soo baxdid. Qof walba shaqadiisa hadduu qabto, uu qabsado, wax dhibaataa ma dhacayso. Qaybta uu society-ga u qaabilsan yahay hadduu qof walba ka soo baxo. Midda labaad oo ku hortaala waxay tahay: maxaad waddankaaga u qaban kartaa? Maxaad deegaankaaga u qaban kartaa? JF Kennedy, madaxweynihii hore Maraykanka, ayaa wuxuu yidhi, "Ask not what your country can do it for you, ask what you can do for your country." Isweydii, ha isweydiinin muxuu waddankaagu kuu qaban karaa, isweydii waxa aad waddankaaga u qaban kartid. Waxa ugu muhiimsan maanta ee aad Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba u qaban karto waa adoo nabadda ilaalisid. Shaqada ugu muhiimsan eed ka qaban karto campus-kan ama jaamacadda dhexdeeda iyo bannaankeeda eed waddankaaga ku caawin karto waa adoo nabadda ilaalisid, adiga oo mar walba wixii nabadgelyada ku saabsan qaybtaada ka qaadatid inay nabaddu sugnaato, adoon adigu dhexgelin ee hay-adaha nabadgelyada iyo dadka ku shaqada leh u yeeraya. Dhammaantiin waxaad tihiin arday jaamacadeed. Normally ardayda jaamacadda waa inay critical thinking wax la yidhaaho waa inay lahaadaan. Mas-uuliyiintii, maamulayaashii, dhakhtaradii berri baa tihiin. Haddii laakiin aada mar walba gacanta la geshid a petty fight, wii soo eegay xaggan buu saasuu ula jeeday, without thinking the consequence, adoon ka fikiraynin natiijada ka dhalan doonta, haddii ardaynimadaadii iyo cilmiga aad sheeganays baa meesha ka maqan. Waa lagama maarmaan inaad isweydiisid action kasta waxa ka dhalan doona inta aadan samaynin.
In ummaddan la samata bixiyo, tan deegaanka iyo tan waddankaba, waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo nabadgelyada. Nabadduna waxay ka bilaabantaa shaksiga iyo qoyska iyo bulshada iyo waddanka oo dhanba. Cid gaar oo ahmiyadda nabaddu maaragtay ay dan gaara ugu jirta maaha, waa wax dhammaanteen oo dhan, hadday noqoto horumarka shaksi iyo ka bulsho iyo ka waddanba aasaasu ah weeye. Kala duwanaanshu waa qurux weeye, waa wax maaragtay horumara weeye. Waddanba inta uu maaragtay bulshadiisu kala duwan tahay, kala afkaar duwan tahay, kala jinsi duwan tahay, kala dhaqan iyo diinba duwan tahay ayuu horumara. Marka kala duwanaanshuhu yuuna noqonin mid caqabad ku noqda nabadeenna iyo wada noolaansheena, ha noqdo wax maaragtay isku soo dhaweynteena iyo midnimadeena xoog asal u noqda.
Dhinaca kale, waxaanu ujeeddada kulankan aanu wax ka weydiinay kusimaha madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, Mudane Ilyas Cumar.
Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii looga tashan lahaa nabaddeenna, isla markaana lasii xoojin lahaa, taasoo ujeeddadeedu ay tahay ardayda meeshan joogta oo aayihii dambe ee waddanka la wareegi lahaa. Jaamacad marka la yidhaha waa meesha keliya ee inta badan aqoontu iyo waayo aragnimadu iyo wax walba meesha ay ka soo baxda, maadaama ay tahay in halkaas dadaal dheeri ay kala yimaadaan. Ardaydan meesha joogta saad ula socotoonba meel kastay ka yimaadeen, waddanka gudihiis iyo qaar waddanka ka baxsanba. Marka aqoon ka sakow, in aqoon isweydaarsi meeshan in ay ka dhacdaa laga shaqaynaya.
Gabagabadii munaasibadan lagu soo bandhigayey ahmiyadda ay leedahay nabaddu ayaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardaydii ka soo qayb gashay xafladdan.
Maanta waxaan iskugu imaanay shir laga wada hadlayay sii xoojinta nabadeynta Jaamacadda Jijiga. Shirkaasoo ay kasoo qaybgaleen maamulka jaamacadda iyo activistiyaal fara badan. Shirka markaa ujeedadiisu waxaa si loo xoojin lahaa nabadda. Ka arday ahaana waxaa nagaga aadan inaan sii xoojino nabadda, sababtoo ah nabaddu waxay dan u tahay waxaa weyaan annaga ardayda ah. Ardayda gebi ahaanba totally ba in looguma talagelin inaanay dhex galaan arrimaha siyaasadda. Wax siyaasadda la xidhiidha waxaa loogu talagalay oo keliya inay ka hadlaan micnaha waxbarashadooda.
Haddii aan anagu arday ahaannahay ee Soomaalida, Jaamacadda Jijiga waxaa weeyaan waa lafdhabartayni, waana ku dadaalaynaa sidii alla naftaan u hurayna xataa nabadeeda, ma garanaysa.
Waayo, waxaan haysanaa laba jaamacadood. Jaamacadda keliya weyna maanta lagu haynayo oo maaragtay ardayga maanta dhalan doona iyo kuwa dhalay mustaqbalkooda waxaan ka raadayna waa jaamacadda Jigjiga wax lagu soo higanay. Marka taa ayada ma ogolaanayna micnihii in maaragtay si maaragtay dheeldheela ama maaragtay wax yar oo dhibaateynaya sumcadda. Sababtoo kale hadda shaati baad qabtaa, shaatiga cad haddaad ilaashanin oo gelmagelmaysato ood ilaashanin, haddaad suuqa la tagto, micnihii waxaa loo arkay ruux waalan. Marka jaamacadda waa teeni, waa in shaksiga micnihii dhibaateynaya muhiimaddu maaha inuu Soomaali yahay, inuu kan yahay. Waxaa muhiima sidii meesha jaamacadda nabad u noqon lahayd. Nabadna way tahay, waana ku dadaalaynaa.
Ugu dambayntii, guddiga nabadgelyada ardayda jaamacadda Jigjigaha ayaa lagu dhaariyey ardayda hortooda, iyadoo abaalmarino kala duwanna la guddoonsiiyey dadkii sida gaarka ah uga shaqeeyey nabadgelyada jaamacadda Jigjiga. Waxaana kama dambaystii laysla qaatay in jaamacadda Jigjiga ayna ahayn goob siyaasadeed ama colaadeed, balse ay tahay goob waxbarasho oo soo saarta dadkii mustaqbalka hoggaamin lahaa dalkani Itoobiya.
Komishinka Booliska Asluubta Dowlad Deegaanka Soomaalida oo Kasoko bayaanka lagu asaasay komishinkan aan waqtiyadii lasoo dhaafay lahaan jirin xeeroosaadka uu ku dhaqmo komishinku ayaa waxa uu komishinka booliska asluubta oo kaashanaya xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida uu soo saaray xeeroosaadka qabyada ah oo marka la ansixiyo uu ku dhaqmi doono komishinku, taasi oo mashraxana uu ahaa mid qaybaha kala duwan ee booliska asluubta loogu soo bandhigayay xeeroosaadkani qabyada ah si ay uga doodaan islamarkaana loo turxaan bixiyo. Waxaana furitaankii mashraxani kasoo qayb galay hadallo kooban oo ku saabsan muhiimadda xeeroosaadkan qabyada ahna ka soo jeediyey komishineerka komishinka booliska asluubta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed Xaashi, wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim, iyo hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Axmed.
Xeeroosaadkan wuxuu naga caawinayaa qofka xilligu kusoo biiray ciidanka goormuu helayaa alif, goormuu helayaa laba alifle, goormuu helayaa saddex alifle, goormuu xidig helayaa. Dhammaan wuxuu ku qoran yahay xeeroosaadkan aynu ka doodi doono. Waxaa kaloo iyadana mudan muhiim ah qofka askariga ah, askarigu muxuu leeyahay xaquuq, imise saacadood baa xaq loogu leeyahay inuu shaqeeyo? Hadduusan saacad dheeri shaqeeyo, askariga laftiisa muxuu xaq u yeelanayaa? Iyada lafteedu halkanay ku jirtaa, aan ka doodayna ereyada qodobada aan ka doodayna bay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana mudnaan midan arrinta dallacsiinta, iyada lafteedu wayna ka doodaynaa. Ta kale, marka aan rabno inaan qoranno askar cusub oon kusoo biirinayno xafiiskeenna, maxaa shuruud ah, maxaa xeer ah oonan raacaynaa, oo qofka aan doonayn inaan asluub qorno waa nin noocee ah weeye ama waa gabadh noocee ah? Dhammaan waxay ku qoran yihiin xeeroosaadka maanta aan rabno inaan ka doodno si furan.
Waxaad la socotaan deegaankeenna dhibaatooyin badan inay ka dhaceen. Meelihii deegaankeenna dhibaatada ay ka dhacdayna waxaa ka mid ahaa jeelasheenna, sida jeel Ogaadeen oo kale iyo jeelkii Goday iyo meelo fara badan. Meelahaasi waxay ahaayeen meelihii ciidanka asluubtu ay ka shaqaynayeen bay ahaayeen. Marka dhibaatooyinkaa waad la wada socotaan. Marka waxaa loo baahan yahay idinka shaqooyinkiina dambe inaad ilaalisaan xuquuqda eedeysan, qofka maxbuuska ah xuquuqdiisa inaad ilaalisaan. Waajibaad weyn baa idinka saaran. Qofka marka la xukumo xuquuq badan buu leeyahay. Xuquuqihiisa waxaa ka mid ah in qofka la booqan karo, inuu qofku caafimaadkiisa laga warhayo, cuntadiisa in laga warhayo.
Faa'iidooyin badan buu idiin leeyahay. Faa'iidooyinka dhanka kalena waajibaadyo badan oo hadda ka hor aan laydinku maaragtay aada laydinku dabagelayn yaa la socon doona. Waa isla socdaan, waa parallel, waa wax laba dhinac ka socda wey ya. Marka oo sanad walbana faa'iido badan buu idiin leeyahay dhan walba markii la eego wuu idin dhisayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu kii dhaqan gala noqdo, siduu yahay loogu dhaqmo. Markaad ka doodaan, isla garataan, aad wada hirgelisaan, kadibna hay-adaha loo gudbiyo fulinta iyo sharci dejinta ay baasgareeyaan, markaa uu dhaqan galayaa, si rasmi u noqonaya.
Iyadoo furitaankaasi kadibna la gudagalay soo bandhigidda xeerka iyo shuruucyada kala duwan ee uu xambaarsan yahay xeer hoosaadkan oo uu halkaasi ugu soo jeediyey Mudane Cabdikariin Axmed Aadan oo ka socday geedisocodka diyaarinta shuruucyada la talinta ee xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda. Waxaana kadib markii la dhegaystay xeer hoosaadkani qabyada ah qaybaha kala duwan ee booliska asluubtu fikirkooda ka dhiibteen arrimaha u baahan in lagu kordhiyo lagana soco xeer hoosaadkan, islamarkaana soo dhoweeyey xeer hoosaadkani.
Xeeroosaad innaga ina hagaya oo qofka xuquuqdiisa uu ku helayo, qaladkana kaga leexanayo aan maanta helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa weeyaan Wuxuu markuu ka hor taagan yahay baa fiican inaad ka fiirsato. Saraakiisheennii iyo ciidankeennii meeshaan wada fadhinaa. Waxaa weeyaan qof kastooba macnihii ka fikir waxa hadhow inaga hor imanaya ama guddideenna anshaxa ka hor imanaya, tallaabada ay qaado inaan ka hor nimaadno goordhow. Waa in aan hadda tafatiraa. Waxaa weeyaan ani hadda laba aragti baan macnihii qodobada yaan yar dhaliil ku yar arkaa. Qodobkan fasaxa ninka kurka guursado, waxaa weeyaan taa hala kordhiyaan lahay. Nin baa iiga horreeyey, inkastoo nin iiga horreeyey.
Waxauna mudane Cabdikariin Axmed Aadan oo ka socday xafiiska xeerlaalinta guud iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, waaxda diyaarinta shuruucda iyo la talinta, uu warbixin kooban naga siiyey xeerhoosaadkani qabyada ah.
Xeernidaameedka qabyada qoraaleedka ah ee maaragta maamulka xubnaha komishanka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoo runtii muhiim u ah, wax weynna ka taraya waajibaadka ay u hayaan xubnaha komishanka asluubtu bulshada ay u hayaan. Oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragta uu sheegayo ama uu caddaynaya ay ka mid tahay waajibaadyada xubinka lagu leeyahay, xubinka maaragta asluubta ah, waajibaadyada saaran.
Xeerhoosaadkan qabyada ah ayaana noqon doona mid ka hortegaya cadaalad daradii jiri jirtay, islamarkaana qeexaya xuquuqaha ay leeyihiin booliska asluubtu iyo waajibaadka saaran ee lagu leeyahay. Waxauna xeerhoosaadkani qabyada ah uu dhaqan geli doonaa markay ansixiyaan golaha fulinta ee deegaanku.
Kalfadhigani oo ay saaka yeesheen golaha howlfulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo noqonaya kalfadhigii 10aad ee sanadkan 2011 ayaa waxaa golahu uu cod buuxa ku ansixiyey ajandayaal badan oo ay qayb ka ahaayeen taageerooyin dhaqaale oo la siinayo dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay rabshadihii 4ta bisha Agost, miisaaniyad loogu talagalay ardayda jaamacadaha uga baaqatay sababo la xiriira xaaladaha ammaanka iyo sidoo kale qaab dhismeedka hay'ado dawli ah, sida Wesar TV u xaqiijiyey Cumar Faaruuq Warfa, wasiir ku-xigeenka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa qabsoomay kalfadhigii 10aad ee golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu ansixiyey qodobo dhowr ah oo ilaa 10 iyo dhan. Qodobka koobaad wuxuu ahaa, waxaa la ansixiyey miisaaniyad kabisa oo loo sameynayo xafiiska waxbarashada oo ardayda Jigjiga iyo jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabridahare dib loogu maleeyey ee xaalad ammaan darro darteed u tegi waayey deegaamo ka mid ah waddanka dib loogu soo celiyey. Kolka kabistoodii oo arday dhan ilaa 500 oo arday ayay dowlad deegaanka Soomaalidu miisaaniyadooda bixinaysaa oo lagu meeliyay ardaydaas. Waxaa kaloo isagana la ansixiyey caawin, miisaaniyad caawin ah oo la caawinayo dadkii wax ku yeeloobay 4ta Agost 2018-ka magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo isna la ansixiyey miisaaniyad caawinada iyadana lagu caawinayo culimmadii wax ku yeelooday jeelka dhexe oo qayb ka midi tacadiga loo geystay dartood ku waayeen laxaadkoodii. Waxaa kaloo la ansixiyey iyadana cusbitaalka Sheekh Xasan Bare Hospital, qandaraaslihii dhisay oo lacagi ka xirayd muddo ilaa 5 sano dhan, taas oo si sharci darra uga xirayd ayuu golaha fulintu ansixiyeen. Waxaa iyadana la ansixiyey garoonka ciyaaraha ee magaalada Jigjiga iyo waxaa awal hore yaalay meesha la dhaho running tracka ama se loo yaqaano khadka orodka, dhagax jaajuura ku jiray oo ardayda iyo ay dadka dhalinyarada marka ay ka qayb qaadanayaan ay ku jabi jireen. Marka waxaa loo ansixiyey miisaaniyad lagu dib loogu dhisay iyadana oo si caadiga oo standardka waafaqsan loo dhisi doono.
Qodobada kale ee kalfadhigan golaha howlfulinta lagu ansixiyey ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaabdhismeedka waaxda dabagalka dembiyada iyo sidoo kale xeer nidaameedka booliska. Waana kan mar kale wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa iyadana la ansixiyey, waxaa la sameeyey qaab dhismeedka waaxda dabagalka dembiyada iyo sahanka, taas oo aan isleenahay waxay wax ka tari doontaa soo ururinta warbixinaha kala duwan ee deegaanka ku kala baahsan, waxayna wax ka tari doontaa ammaanka deegaanka oo ilaamaha ammaanka ayay warbixin waqtigeeda ah siin doontaa insha Allah. Waxaa la ansixiyey iyadana qaab dhismeedka wakaaladda dakhliga, taasoo aan isleenahay iyaduna waxay tari doontaa, waxay dakhli ururinta ayay ballaarin doontaa waxna ka tari doontaa. Waxaa la ansixiyey xafiiska xoolaha ayaa waxaa loo ansixiyey dhakhaatiirta veterinary la yidhaah loo yaqaano amase dhakhaatiirta xoolaha ayaa heerkooda mushaahar kor loo qaaday iyagoo loo tixgelinayo xirfadda ay barteen, meesha awal hore ay lamid ahaayeen khabiirada aan baranin xirfadda caafimaad. Waxaa la ansixiyey xeer nidaameedka booliska, kaas oo la update gareeyey haddana la falgalaya waaqaca deegaanka hadda. Waxaana kaloo iyagana loo ansixiyey miisaaniyad lagu caawinayo ay qalab casri ah oo ay ku gutaan howl maalmeedkooda loo soo iibinayo, sida Qalabka loo yaqaana iconka ama communicationka gacanta lagula kala xidhiidho oo casri ah.
Si kastaba ahaatee, kalfadhigan ay yeesheen golaha howlfulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu noqonayaa kalfadhigii 10aad ee sanadkan 2011, waxaana lagu ansixiyey ajendayaal tiro badan oo la hor keenay golaha howlfulinta.